Wasalam. Waa cashiradeenii online classeska ahaa, gaar ahaan maadada xisaabta ee galaaska saddexaad, form 3-ga. Marka waxaanu xiisadii xiisadan ka horreysay aan soo dhammaynay chapterkii aan maraynay qeybtiisii koowaad oo ahayd statistics, oo chapterkeenu wuxuu ahaa statistics iyo probability. Waxaan soo dhammaynay, allahuma salli calaa Maxamed, statistics ayaa soo dhammaynay, iyadoo qodobkii u dambeeyaan dhiganaynay oo ku saabsanaa cumulative frequency curve ama ogive curve. Maanta cashirkeenu waa qaybtii dambe. Waxaa la yidhahdaa probability, sida ka muuqatay ciwaankii casharka ee ahaa statistics and probability. Su-aasha koowaad aan isweydiinaynaa waxa weeyaan, waa maxay probability-gu? Se xidhiidh ma ka dhexeeya statistics iyo probability? Mar haddii mar kasta badanaa la israaciyo, waxaa arki doontaa marar badan inay israacayaan statistics iyo probability, gaar ahaan classeskaaga dambe marka iyo university iyo wixii lamid ah. Way statistics wuxuu ka sheekeeyaa dhacdo already dhacday buu ka sheekeeyaa, ama averagekeeda ha la raadiyo ama waxyaabo kale oo ku saabsan ha la raadiyo. Probability-guna wuxuu ka sheekeeyaa dhacdooyin soo socda, mid ka sheekeeya dhacdooyin hore u dhacay iyo mid ka sheekeynaya mustaqbalka qaar soo socda. Sidaa daraaddeed baa la isku raaciyaa statistics iyo probability, ama farqiga u dhexeeya saasuu noqonaya. Su-aasha koowaad aan isweydiinaya waa maxay probability weeyaa? Probability magaciisaad ka garanaysaa wuxuu yahay, waayo mar kasta waxaa soo baxda probability inuu wax chance oo maqan yahay. Marka kale probability maanta roob ku di'i karo, waxaad dareemaysaa inay tahay wax mustaqbala oo soo socda. Marka roobku weli muu di'in, marka probability wuxuu ku saabsan yahay mustaqbalka ayuu ku saabsan yahay. Marka way waxaa la yidhahdaa probability is a chance or likelihood of occurring an event. Waa chance-ka dhacda ku dhici karto, ama roob hadoo ama allahuma salli calaa Maxamed ilma ha dhasho. Eg percentage wixii ma hubo mustaqbalku soo socdaa, laakiin waan saadaalin karaa waxaasi probability uu ku dhici karaa wuu sarreeyaa baan oranaya. Tusaale, haddii aan maanta doonayo inuu roob da'o, aan ka fikirayo ota roob inuu da'aa waa wax maqan oo qayb ah oo lama garan karo oo Ilaahay bay ku maqan tahay. Laakiin haddii daruur miiran cirku noqdo, cirka hadduu wada daruuro noqdo, oo waxaad odhan kartaa probability-ga roobku maanta ku da'aya ayaa sarreeya. Haddaana mid daruuriba jirin, sheeg roob ma di'i karaa? Way u dhowdahay. Waa natureka ama allahuma salli calaa Maxamed sunnaha kownigaaba waxaan ku barannay haddii cirku wada daruuro noqdo inuu roob doo, hadduu daruuro aanu lahayn inaanu roob daayin. Marka saa daraaddeed waxaan badin karaa, waxaan odhan karaa probability-ga roobku ku di'i karaa maanta wuu sarreeyaa waan odhan doonaa. Marka saa daraaddeed waa chance-ka dhacda ku dhacdo. Marka chance-ka dhacdo soo socota ay ku dhici karto ee loo yaqaano probability. It's a percentage of occurring an event. Waa percentage-ka shay ku dhici karo. Percentage waa laba mido, ama waa 0% ama waa 100%. Badan intaasoo ka dhexeeya 0 to 100%. Shaygu hadduu zero yahayna dee ma dhacayo, hadduu 100% yahay waa la hubaa. Intaa ka dhexle weeyaan probability een la hubin ee wuxuu doono uu noqon karo. Marka tusaale ka badanaa probability-ga macnaha ugu fiican ee lagu sharxaa waxa weeyaan waa wax maqan oonan garanayn noocay u dhacayaa, walow ay daruura tahay oo cirku roobaynayo oo u eegto inuu roobdo, haddana waxaa dhici karta inaan roobdiin. Cirku mararka qaar waxaa waa daruur, laakiin roob ma daayo. Okay, taas markaa waxay daliil u tahay waxani waa wax mustaqbalo oo maqan, laakiin chance-ku ku dhici karaa sarreeya, walow ay dhici karta inaanu mararka qaar aanay dhicinba. Marka ama markaa tusaalaha chance-ka noocaas oo kale in la hubinaya inaad oran ku dhaaran karayn, waxyaabaha aanad oran karayn waxaas wuu dhacayaa 100%. It's about probability. Probability buu ku saabsan yahay. Waxaa tusaale waa waxyaabaha mustaqbalka in la gelinaya waxay nooca u noqonayaan playing football probability. Haddaan kubad ciyaarayo, kooxdaada inay guulaysan doonto ma hubtid, laakiin haddaad ciyaartoy fiican haysato oo aad hore lagaaga batay guulo badan iyo qaar badan inaad waxaan karta probability-ga aan ku badin karaa maanta wuu sarreeyaa baad leedahay. Marka okay, oo waxaa dhacaysa haddaad koox yar la ciyaarayso oo aad ka awood badan tahay ama qaar yarar ka badan tahay, adiguna aad awood badan tahay, ciyaaryahanadaadu waaweyn yihiin, walow ay kaa badin karaan, waxaan dee aan wax maqan yahay, haddana probability-gaad ku badin kartaa ayaa sarreynaya. Marka sheegada noocaas aanad saadaalin karin noocay noqonayaan. It's about probability. Expecting birth, ilmo yaroo dhalanaya, nin iyo gabadh ku noqonaya ma hubtid. Dadra gabadhaasi nin bay dhalaysaa iyadoo halkaa iska maraysa, haddaan tijaabin la samayn oo la ogaan ma sheegi kara nin iyo gabadh. Marka waa wax iga maqan, waa wax iga maqan oonan garin. It's about probability. Hey, gambling, khamaarka, qof ma jiro oranaya khamaarka anu waan guulaysanaya. Qofku Ama waa laga khasaaraa ama waa guuleysta. Marka shayada noocaas oo kale maadaamay maqan yihiin ee weliba laakiin ay qof ka midi uu saadaalin karo inuu ka badin karaa ka kale, waxaa loo yaqaanaa waa probability. Gamblingkuna wax iga maqan oona garanin wax ka soo baxaya mar hadduu yahay, is about probability. Planning around the weather ama weather and climate, cimilada maanta waanu sheegin roob da'ay inaanu dahayn. Marka qodobadaas waxay ku saabsan yihiin waa qodobo hordhac ah oo probability ku saabsan weeyaan. Marka waa wax iga maqan oonan garanahayn waxay noqon doonaan. Ereyo muhiim oo la xidhiidha probability-ga jira, important terms about probability. Ereyo muhiim oo probability ku saabsan maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya experiment. Saddex erey baan qaadan doonaa. Experiment waxa weeyaan waa any process that has unpredictable outcome. Process kasta oo wax alaam salam jawaab ah oon la garanayn sameeya waxaa la yidhahdaa experiment. Waa process kasta oo leh outcome aan la hubin. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan rolling a die, laadhuu la tuurayo. Haddaan laadhuu dhacayo ma garanayo wax ka soo bixi doona. It's about probability, weliba gaar ahaan experiment. Ma oran karti anu six baan dhacaya, intaas tirahda six baan dhacaya, wax kala dhacaysa. Rolling a die waa experiment. Waxyaabaha inta ugu badan probability nagu soo noqon doono weeyaan. Tossing a coin, shilin la tuuray, head iyo tailkee buu noqonayaa ma garanaya, laakiin markay dhacaa baa laga fahmi karaa. Marka process kasta oo jawaabtiisa aanad sii sheegi karin, it's about experiment. Playing cards, kaarkaas ma wuxuu noqonayaa heart, ma diamond, ma spade, ma garan karo, laakiin waxaanu ku dhex xidhan tahay, allahuma salli calaa Maxamed, marka aan dhaco inaan sheego ee la helo unbaan sheegi karaa. Marka wax process kasta oo, allahuma salli calaa Maxamed, waxa ka soo baxi doona aanan garanahayn waxaa la yidhahdaa experiment baa la yidhahdaa. Ku darso oo trial waa la oran karaa. Experiment iyo trial waa isku mid. Trial waa garana, waa experiment baa. Rolling a die, tossing a coin, playing cards and so on. Erey muhiim oo kale jira isagana la yidhahda sample space. Sample space waxa weeyaan waa dhammaan resultiga ka yimaada experiment, all possible outcomes from the experiment, waxaa loo yaqaanaa sample space baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan laadhuu baan tuuray, inta face ay u dhici karto lix bay leedahay. Sample spacekeedu waa lixdaa gud weeyaan. Sample space waa all possible outcomes from the experiment. In a die, laadhuuda sample spacekeedu waa 1 ilaa 6, dee lixdaa face un bay leedahay. Marka okay, sample spacekuna waa dhammaan resultiga iga soo baxa experiment. Erey kaloo muhiima jiro la dhahaa event. Event waxa weeye waa qayb ka mid ah sample space waa part of the sample space ama subset of the sample space. Oo maxaa tusaale ah? Dee two maalin sample spacekii laadhuuda qayb ka mida weeyaan. Okay, mar hadday waa part of the sample space, marka eventigaasaa badanaa la isweydiiyaa. Waxaa lagu oran doonaa laadhuu la tuuray probabilityga two lagu heli kara sheeg ama probabilityga six lagu dhici karo. Mid ka mid uu noqonaya. Marka sixku mid buu ka jiraa, divide by total baan waxaan ruleka koowaad ku dhiga doonaa probabilityga. Marka ka saddexda erey, experiment waa process kasta oo la saadaalin karin wax ka soo baxaya. Sample space waa jawaabaha iga soo baxa. Eventiguna waa qayb ka mid ah sample space. First rule for probability ama sharciga ugu sarreeya kan anigu baa first rule bixiyey, laakiin probability-ga sharci baa jira min bilow ilaa dhammaad jiritaankiisa ka sheekeynaya. Sharciga weeyaan. Sharcigaa haddaan fahmo probability dhammaantii waan fahamsanay. Haddii sharcigaasi iga qabyo yahayna, probability-ga inta ka dambe oo soo dhan qabyo iga noqonaya. Sidaa daraaddeed first rule for probability ama classical rule for probability baa waa sharci qaaliya oo probability ku saabsan. Muxuu ku saabsan yahay marka? Wuxuu leeyahay probability of an event waxay ku saabsan tahay waxaa waa event divided by sample space. Imika event iyo sample space labadii waan soo aragnay. Sample space waxaan sheegnay waxaa experimentka inuu dhammaan possible answers ka yahay. Eventiguna waxaan sheegnay qayb ka mid ah sample space inay tahay. Labadaas eventigaasaa markasta sample space loo qaybinaya. Qaybtii yarayd, favorable outcomes, ee waxaa noqonaya total for all outcomes ama total for all observations. Labadaa ka yar baan ka weyn u qaybinaya. Marka eventiga part ka mid ah kolba kaan doonayo iyo resultigan hayo oo dhan baan isu qaybinaya. Waxaa soo baxaya wax noqonaya, allahumma salli ala Muhammad, probability baa la helaya. Marka probability of an event waxa weeyaan event divided by sample space, waa intan kolba doonayo oo loo qaybiyo totalka meesha ku jira. Probability of event waa number of events divided by number Of sample space. Tusaale ahaan, laadhuu baan tuuray, sheeg probability ku heli karo six. Waxaan eegayaa laadhuuda in sample space inta base leedahay, inta wejiyay leedahay, lix bay leedahay. Six intuu ka yahay mid. Midkaas waa eventigii. One sample space waa six, one divided by six. Marka probability-ga intaa aan kulba aan doonayo ayaa waxaan u qaybinayaa sample space-keygii baan u qaybinaya ama totalka shaygaasi uu dhici karo. Shilin baan tuuray, probability-gan head ama tail ku heli karo. Head iyo tail unbu labadaas buu ka kooban yahay shilinkayga. Headkuna waa mid ka mid oo head probability ku heli karo waa one divided by two. So ka number of, weliba tira ahaan baa la sheegaya, number of favorable outcomes intay tira ahaan yihiin oo loo qaybiyo totalka. Dee totalkaygu waa lix weeyaan. Waa ilaa dhuud ahaan marka la marayo. Probability of an event is a fraction, percentage or decimal. Probability-ga shay waa fraction mar kasta, ama waa percentage ama waa decimal. Waa is wada macno. Fraction haddii la idhaahdo, percentage iyo decimal waa fraction bay yihiin. Marka haddaan idhahdo imanka probability-ga aan ku heli karo shilin head iyo tail, probability-gan head ku heli karo. Shilinkii waxaan ogaanayaa sample space-keedi waa head ama tail. Head probability-gan ku heli karo waa mid ka mid ah divided by two, waa fraction mar kasta probability, ama waa decimal. Deetana waa imisa decimal ahaan? Decimal ka dhiga, maxaa soo baxaysaa? Waa tusaale ah ama percentage ka dhig tusaale. Percentage waa inaan 100% ku dhuftaa. Maxay soo baxaya? 50%. Marka maxaa percentage inuu noqonayo? Fraction bal decimal ka dhig, 50 divided by 100, tusaale 0.5. Marka maxaan idhi? Halfkii wuxuu noqonaya 0.5 oo decimal ah, wuxuu noqonaya sidoo kale 50%. Marka it can be a fraction, it can be also decimal, it can be percentage. Yeah. Probability can be fraction, percentage or decimal. Badanaa fraction buu probability ku caan yahay, decimalna waa laga dhigi karaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan fractionku wuxuu u dhexeeyaa zero iyo one buu u dhexeeyaa, labadaas u dhexeeya. Maanaa zerona uu ka badan yahay. Marka 0.5 haddaad eegto, zerona uu ka badan yahay, one-na uu ka yari. Marka mar kasta probability wuxuu u dhexeeyaa between zero and one, oo u dhigan allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka wen yahay zerona uu ka wen yahay, one uu ka yahay, means it's a fraction ama waa decimal ama waa percentage. Okay, waxaad ka ilaalinaysaa probability-ga zerona mu noqon karo, zero iyo one uu noqon karaa, laakiin zero kama hooseyn karo, one-na kama sarreyn karo. Haddii probability-gaygu uu zero noqdo, maxaa dhacaya? Probability-gaygu hadduu zero yahay, waxaa la yidhahdaa it's impossible to happen. Halkaa markaan mariyo, if the probability is zero, probability-gaygii hadduu zero yahay, waxaan leeyahay if the probability, haddii probability-gaygu zero yahay, it is impossible to happen, ma dhacayo. Haye, but if the probability, haddii probability-gaygu uu one yahay, ka waran marka? If the probability is one, macnaheedu waxa weeyaan it is certain to happen, waa la hubaa inay dhacayso. Tusaale, bal aan proof garayno, aan proof garayno. Maxaan ku idhi? Probability-gu hadduu kaa yahay zero hadduu yahay, ma dhacayo. Tusaale ahaan, waxaan kugu yidhi probability-ga laadhuu la tuuray, probability-ga lagu heli karo toddoba. Laadhuu baan tuuray, ma dhici karto inaan toddoba helaa, way samplekeedii kama mid aha toddoba. Oo maxaan ku idhi? Probability-ga event waxaa lagu helayaa numberka eventigaas ka kooban yahay divided by numberka sample space. Marka waxaan leeyahay imisaa toddoba miyuu ku jiraa lixdeydii? Maya, zero. Imise totalkii waa lix. Zerogu hadduu sareeyo waa zero. Marka zero anigu kuri waa impossible to happen, ma dhici karto laadhuu tiri inaan toddoba ka helo. Hadduu one yahay probability-gaygaasi, waa la hubaa u dhacaya. Tusaale, laadhuu baan tuuray, probability-gan ku heli karo number ka yar toddoba. Mar kastaan tuuro waxaa ii soo bixi doonaa number toddoba ka yar. Marka iyadana number of events divided by number of sample space oo ila mid ah toddoba. Imse number baa ka yar laadhuda? Dee lix. Totalkina imse waa lix, one. Markaa markii aan mar kasta heli karayey wixii toddoba ka yar waa la wada heli karaa. Maxay ku beegantay? One bay ku beegantay. Therefore probability markuu one yahay, it's possible to happen, Inay dhacdo ayaa la og dhow ayaa la hubaa manka. Saa daraaddeed labada qodob baad ogaanaysaa. Probability-gaygu hadduu zero yahay, macnaa waa ma dhici karo. Hadduu one yahayna, waa la hubaa inuu dhacay. Waayo probability-gaygu zerona kama yaraado, one kama bato. Maxay macna samaynaysaa taas? Haddaan kudhi kan ma dhici karto, wixii ka hooseeya macna iima samaynayso. Ma dhici karto wuu ka hooseeya oo dee ma dhici karto guddaa, wuu dhacayaa, wuu ka sarreeyaana ka daadi, wuu dhacayaa ku daa. Markaa macnaba iima samaynayso. Zero buu ka yaryahay iyo one buu ka badiyay. It's less than impossible or more than certain. Kana certain baan ku idhi, kana impossible baan ku idhi. Markaa impossible buu ka sii hooseeyaa. Waxaas caqligal maaha ku daadi, wuu ka sii hooseeyaa, macnay samayn mayso. Wuu dhacayaa, wuu ka sarreeyaana macnay samayn mayso. Marka mar kasta probability wuxuu dhexeeyaa zero iyo one buu dhexeeyaa. Okay, hal example baan doonaynaa inaan aan dhigano marka. Example one. Example one kaas wuxuu noqonayaa, waxaa lagu yidhi if ama a die is rolled, a die is rolled, laadhuu baa la tuuray. Hey, calculate A, the sample space. Sample space ki sheeg. B, hey, find the probability of, hey, I score of 2, double I score of 5, A triple I score of 6, IV an odd number, V an even number, VI, اللهم صل على محمد, score less than 6, score greater than 6, score less than 7. Intaa yaran yar dedejin waa very simple weeyaan, waqtigeeduna laga shaqeynayana uu fudud yahay. Waxaan leenahay solution. Su-aasha koowaad in la weydiiyo waa sample space-ka sheeg. Ee sample space-keygii laadhuudii misuu ka kooban yahay? Sample space-keedu waa laadhuuda waa lixtii. Sample space-kii aan iska soo koobay waxa weeyaan waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Hey, B-da su-aasheeda koowaad, I-deeda probability-gan score ku heli karo 2, laadhuuda mise jeer buu 2 ku jiraa? Hal mar. Ka formulada haddaan mar qoro, probability of event waxay la mid tahay number of events divided by sample space. Marka waxaan leeyahay score of 2, probability-gan 2 ku heli karaa, 2 imse jeer buu laadhuuda ku yaalla? Hal mar. Totalkina waa imse? 6. Laadhuuda mid kasta oo ka mid ah haddii lagu weydiiyo waa 1 divided by 6, way mid kasta hal mar buu ku jiraa meesha. Double I probability-gan ku heli karo 5 na dee waa 1 buu ka yihi divided by 6. Haye, probability-gan ku heli karo triple I, probability-gan ku heli karo 6 na dee laadhuudii misuu 6 ka yahay? Dee hal buu ka jiraa, totalkina waa 6. Markasta intaa uu yahay baa totalka loo qaybinaya. Iv probability-gan ku heli karo odd number, odd number imisa laadhuuda ku jira? Three kinsiya 1 3 5 3, 3 divided by 6 oo ila mid ah half haddii la yeereeyo. V probability ku heli karo even, tira dhaban imsa ah? Iyana saddex weeyaan, laba, afar, lix. Lix divided by waa imsa?
Saddex b divided by lix oo ay la mid ah half. Gabagabada score less than six, vi less than six, score ka yar six, six mise laadhuda ka yar shan de, shan divided by lix, five divided by six soo baxaysa wax ka yar de five ilaa one. Probability aan ku heli karo v laba one, probability aan ku heli karo number ka weyn six, number greater than six. Imisa laadhuda six ka weyn? De wax ka weyn ma jiro. Marka waa imisa? Waa zero divided by six, waa zero, waa impossible, lama heli karo number ka weyn laadhuda six. Gabagabada laadhuda probability aan ka heli karo score ka yar toddoba, less than toddoba, waa imisa? Markaa laadhuda probability aan ka heli karo number ka yar toddoba waa lix number divided by six, which is one. Kana waa impossible, kana waa possible. Intaasay ku dhantay cashirkiina maanta. Idinku waxaad samaysataan example noocaas oo kale, dabeetna dib uga shaqeeya. Aad baa mahadsantiin. Thank you very much.